بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, kelibyadii hore waxaa ku jirtay inaan idiin yidhi barta Qur-aanka barta, waayo xataa jugraafiga xaqiiqiga ah wuxuu ku jiraa Alqur'aan Alkariim uu ku jiraa, taariikhda kadaalika. Qur-aanka wax laga tegay ma jirto. Bal car buugagta xuxunka ee gaalada ay wataan ee syllabus ahaan ee ardadeenna u siiyeen kuma ma wax juqraafi waadixa kuma jiro. Waxaan wadnaa weliba asalkii Soomaaliya ayaan wadnaa weli, laakiin geographically waxaad fiirisaa horta Ilaahay muxuu abuuray marka hore, muxuu abuuray hor iyo horaanba. Suuratu Fusilad la soo bax, aayadda 8aad: قل أئنكم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين. Baleeg, waxa weeyaan dhulka in 2 maalmood la abuuray. Kutubada tafsiirka ah ee Jalaaleyn iyo Sawi iyo Ibnu Kathiirba way isku raacsan yihiin. Labada maalmood waxay iskugu raacsan yihiin inay kala ahaayeen maalinka Axadda iyo maalinka Isniinta. Maalinka Salaasada ama Talaado ama Salaaso waxaa la abuuray buuraha, wajacala fiiha rawaasiya marka la leeyahay. Arbacada dhirtii iyo biyihii ayaa la abuuray, webiyadii iyo badihii maca dhirtii. Maalinka Khamiista waxaa la abuuray wixii xayawaanaada ee dhirtaas iyo biyahaasi ku dhex noolaan lahaa, kii biyaha dhexdooda ku noolaa hadduu yahay, kii xamaaratada ahaa hadduu yahay, kii beribiyoodka ahaa hadduu yahay, kii afarta lugood ku soconaya hadduu yahay, kan labada lugood ku socda hadduu yahay, wixii xayawaan ahaa ayaa la abuuray. Maalinka Jimcaha waxaa la isku raacsan yahay kulli a'imadaas aan soo sheegnay, Jalaaleyn iyo Sawi iyo Ibnu Kathiir, in la abuuray oo neefta lagu shubay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxay u badan yihiin culummada a'imada maaragtay tafsiirka bacdu salaatulcasr inay ahayd. Jimcaha waa Aadam ayaa la abuuray. Sabtiga waa maalinkii toddobaad, uma istawaa cala alcarshi la yidhi. Labadaa maalmood ee Axadda iyo Isniinta, samadana sidoo kale toddobada samaawaad waa la abuuray, sabca samaawaati fii yowmeyni, ayagoo dukhaana ayaa la sameeyey, khiiq ah ayaa labadaa maalmood laga abuuray toddobadii samadood. Waa isla Axadda iyo Isniinta unbay soo gelayaan. Waaya haddaba Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa laga abuuray toddoba ciid, toddoba ciid. Toddobadaa ciid ee waddan kale oo laga helo ma jirto aan ka ahayn deegaanka Soomaalida ay degto. Bonsample fakir, maxaa waddan kasta ciid gooni ayuu ku caan yahay, laakiinse deegaanka Soomaalida ay degto oo dhan oo idil waxaa laga helaa toddobadaa ciidood ayaa laga helaa. Tan kale, dhulkan inuu yahay dhul barakaysan ee aada u barakaysan, bal fikiro, maxay ku dhacday marka astronaut-ka, cirbixinnada marka la dirayo, meel kasta ha laga diro, waddan kasta ha laga diro, Shiina ha laga diro, Maraykan ha laga diro, Yurub ha laga diro, meesha ay ka galaan atmosphere-ka waa Soomaaliya, waa Berbera meel ku beegan ayay ka galaan atmosphere-ka. Meel kale oo uga furan atmosphere-ka ma jirto.
Xabsad Shuud kolka imaanaysa ka hor, Romaaniyiintii iyo Gariigii imaan jiray waa dhul barakaysan bay odhan jireen. Waa nacam, waa run, waa dhul barakaysan oo Ilaahay barakeeyey. Xabsad Shuud markay timid haddana 1439-kii, waxay ahayd inay tiri oo laga hayaa waa dhulkii awowayaashii, awowayaasheed waa ancestorskeedii, halkii ay ka soo askunmeen, ay ka soo faracmeen. DNA-gii waxaan soo sheegnay oo hore uga soo sheekaynay lamid DNA annaga ina lamid ah dunida ma jiro. Cid walbo, Yurub joog, Maraykan joog, Asia joog, halkaa doonto joog, tijaabi DNA-gaada, qaad chromosomeskaada, bal eeg intee waddan laga heli karaa, baro. Waayahay, carooyinka toddobada ah waddan kale oo ay yaallaan ma jirto. Haddaba waxaan soo sheegnay marka in waddanka uu baahan yahay archaeologistayaal, rag soo bartay cilmiga archaeologyga, geologyga soo bartay buu u baahan yahay. Marka taariikh la baarayo dhowr siba waa loo baaraa, waa loo baaraa luqad ahaan, waa loo baaraa, waa loo baaraa degaan ahaanna waa loo baaraa. Soomaali, so oo ah degaankii xoolaha joogay, Somaali, somaal waa somaal, waa xoolomaal, waa Biyamaal, waa kalluumaysato. Waa soo sheegnay waxaa soo idil, waan soo wada sheegnay. DNA-gan chromosomeyaashan maaragtay V32-ga haplogroup la yidhaahda ayaa nalagu xisaaba annaga. Buurheybe aan u laabana marka. Buurheybe waxaa ku hareeraysan oo agaarkeeda ku yaalla toddoba buurood baa ku yaalla. Laakiin Soomaalidu waxay u badan tahay, waxay yidhahdaan saddexda buurood waa dhab. Saddex buurood waa jiraan oo beyski ah oo maaragtay ummadda ay ka soo askunmeen. Boqortooyo fara badan ayaa soo martay. Boqortooyada bal intaan la gaarin ee boqortooyooyinka aan ka sheekeynin oo kuwii ugu dambeeyey tii Ajuuraan ay ahayd ee wuxuu dhan wada kicisay oo iyadana markeedii la kiciyey. Bal marka hore aan baadhno halkan waxa yaalla da ahaan, xilligii maaragtay ay yiileen waa intee sano, waa intee boqolaal sano, waa intee kumanaan sano. Awe raadadkaasi? Maalan waxaa ka soo sheekeynay saantii ama raadkii ku yiilay buurahaasi dhexdooda ku yiilay ee cid walba ku istaagta ee la eg tahay, cid walba ku cabir ay tahay. Qof yar hadduu ku istaago waa la cabir, way la eg tahay. Nin weyn ama gabadh weyn hadday ku istaagto way la eg tahay. Ilmo yar hadday ku istaagaanna way la ekaanayaan. Curiosity baan sameeyo, waan eegay ilmo yar. Meesha waxaa weeyaan meel maaragtay goob ay u tagaan dadka suufiyadana ay tagaan oo cibaadaysi meesha ku cibaadaystaan. Waa weli way jiraan, lama burburin sida akhbaaraadka aan ku helnay. Waa la kari waayey in la burburiyo. Waa calaamadda labaad ay tahay meel aada u barakaysan inay tahay, waayo waxaa soo baxeen kooxo burburinayo taariikhahaas iyo astaamahaas meelaha ay dadka barakaysan ama dhulka barakaysan ah la baabi'inayo. Way kari waayeen. Saantani waa la kari waayey in la baabi'iyo, waa la kari waayey in la baabi'iyo hoggaan dheer oo wixii lagu dhex rida aana dhulka gaarayn, aadan maqlaynin. Waa la kari waayey. Donc maxaa kugu waajiba, dhalinyaro, aqoon-yahanow, walaalkaygow, walaashayday? Waxaan doonayaa inaa bal buugagtii iyo wixii waan wada akhrisanay gebigeenna.
Bal iminkana aan xoogga saarno archaeologygii iyo geologygii iyo nimcooyinka yaalla dhulkan aan saarno xoogga, aan u soo jeesano waxyaalaha malaayacniga aan ka sii jeesano. Siyaasaddu waxay tahay male. Waa oday aan saaxiibnahay waxaan ka hayaa waa kursiga timajaraha aada fadhiisatay. Kursiga timajaraha marka lagu dhameeyo waad degaysaa, mid kala soo fadhiisanaya, asna timihiyaa loo xiirayaa, loo jarayaa. Khayr badan Allah siiya, caafimaad Allah siiya. Waa walaalkay Cabdulqaadir Kamtiirey, Canadaan ku ogahay hadda. Aad baan ugu farxaa markaan soo xusuusto. Waa lamid siyaasaddana waa lamid. Marka wax aan bedelmaynin oo kursigii aan lagaa bedelaynin, hantidaana ka jirta, nimcadaana ka jirta, aan la soo baxno. War waxaynu nahay annaga rayska ugu qaalisan dunida ayaynu nahay, rayska sii dabargo-aya ee badbaadinta u baahan baynu nahay. Rays waxaynu nahay aan rays kale aan lamid ahayn. Rays waxaa la yidhahdaa isir. Isirka annaga Soomaaliya isir lamida dunida ma jiro. Dhalinyaro, aqoon-yahan, u soo jeeso, indhaha fur, hamoodin waxaan kaaga sheekeynaya inay yihiin wax maaragtay malayacni ah. No, waa aad bay muhiim u yihiin. Kaliibyada soo socda insha Allah, dhalinyarada joogta qurbaha joogta waxaan u soo habaynayaa ee wax baratay kaliibyo afafka Ingiriisiga iyo afafka Faransiiska ku soconaya ayaan usoo diyaarinayaa insha Allah. Ayaga laftigoodu ma ahan dad shisheeye, maaha, waa muwaadin Soomaaliyeed. Kani halkan ayaan ku joojinaynaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noqda kuwa dhuuxa casharkan. Kani waa cashar